Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo xiisaddeeni xisaab tahay. Waxayn shalay tole soo dhiganay xiisadeennii hore, soo dhiganay fasalkii shanaad ayn soo dhiganay, cuntubka koobaad ayayn soo dhiganay. Cuntubkeena koobaad ayaynu markaa dhiganay. Cuntubkeena koobaad waxaan ka dhiganay naqtiin. Markaa fasalkii afraad bay naqtiin ka dhiganay. Wixii aan fasalkii afraad kusoo baranay ayay weli naqtiinkiisii sii wadnaa. Weli fasalkii shanaad markaa maynaan gelin. Xiisadan waxaan ku qaadan doonaa tan waa tii labaad, cashirkeenii labaad maanta ayn dhigan doono. Cashirkeenii labaad ayaan dhiganaynaa. Marka cashirkeeni labaad waxaan ku qaadanaynaa naqtiin bayn isna ku qaadanaynaa. Kii horena waxaan ku qaadanay naqtiin. Marka maadadu waa xisaab, casharku waa kii labaad, cuntubka waa ka koobaad. Cuntubka koobaad wuxuu ka hadlaa tirooyinka ama numberska, tirooyinku ka hadlaa. Waay naqtiin fasalkii afraada ayay samaynaynaa. Tirooyinka soo socda tiradeebaa u qaybsami karta 10? Tanna waxaa lagu yidhi raadi dhufsanayraha ay wadaagaan tirooyinkan. Tanna u qor baa lagu yidhi laba isir ee tiro kasta ee soo socota. U habee baa lagu yidhi tirooyinkan, u habee baa lagu yidhi godadkan tirooyinka soo socda. Marka haddii maadadan xisaab tahay, termkii koowaad ay tahay, fasalka shanaad ayaan dhiganaynay. Waxaa lagu yidhi casharka labaad ayaan dhiganaynay. Markaas cashirkeena labaad wuxuu ka hadlaa, wuxuu ka sheekeynaya un isna maxaa tare naqtiinkii ayn haru soo wadnay, naqtiinkeeni ayn haru soo wadnay ayuu isna ka sheekeynaya. Markaa sidaas daraaddeed waxaan samayn doonaa naqtiinkeenii hore ayaan wadi doonaa. Waxaa lagu yidhi u qor tirooyinka soo socda. Tirooyinka soo socda tiradeebaa u qaybsami kartaas 10? Marka kuwaasaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo. Waayahay, tirooyinka soo socda tiradeebaa u qaybsami karta 10? Waa tii u qaybsami karta. Tii aan u qaybsami karin sideeda ayaa iskaga dhaafisa iyada. Ta aan u qaybsami karin sideeda iskaga dhaafisa. Tii u qaybsami kartun baad u qaybin kartaa un. Marka waxaa lagu yidhi tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi ba 40 loo qaybiyo 10. Waxaan ardayo ka fekeray tiro marka 10 lagu dhufto ku siisa 40. Tirooyinkaygii 10 marka lagu dhufan jiray isku dhufashada aan aqaanay, 10 zero ku dhufo waa zero is equal zero. 10 ku dhufo hal, 10 times 1 is equal 10. 10 lagu dhuftay laba waa 20. 10 lagu dhuftay saddex waa 30. 10 lagu dhuftay afar, 40. Markaa saa daraaddeed isku dhufashada waa in dhakada ka haystaa. Mar kastoo aad xisaab qaybinayso ama isku dhufanayso, xisaabta isku dhufashadu waxay ka mid tahay 12-ka god, gaar ahaan sagaalka god ugu horreeya waxay ka mid yihiin furaha xisaabta. Haddii aanad intaa garanayn ma furi kartid, dhammaanna ma garan kartid xisaabaadka. Haddii xisaabtu noqoto fasalka shanaad, fasalka lixaad, fasalkii afraad, kii toddobaad, kii sideedaad, kii koowaad ee form one-ka, form three, form four, ilaa maxaa tira heer academy, jaamacad, waxay ku xidhan tahay xisaabtu birashadeedu waxay ku xidhan tahay isku dhufashada. Haddii mar kasta isku dhufashada dhakada ka hayso oo lagu dhahdo 12 times 5, dee ilaa maanta tirahdo 12 times 5 ama 12 ku dhufo shan, oo ad ilaa maanta isku wareerto maaha. Waa inaad markiiba soo sheegta tiraa waa 60. Saddex ku dhufo sagaal, 27. Sideed ku dhufo afar, 32. Lix ku dhufo sagaal, lix sagaal ku dhufo 54. Toddoba ku dhufo sagaal, 63. Sideed ku dhufo toddoba, 56. Sagaal ku dhufo shan, 45. Sideed ku dhufo lix, 48. Toddoba ku dhufo eber is equal eber. Waa in dhawaaqa lagu dhawaaqay iyo carabkaaga ay ka soo baxdaa ay isku mid noqotaa. Isku dhufashada waa in dhakada ka haystaa. Haddaad ardayga isku dhufashada mar kasta dhakada ka hayn, waxaan kuu sheegayaa inaad xisaabta baran karin si kasta ay ahaataba. Markaa 10 lagu dhuftay sagaal, 90. 10 ku dhufo lix, 60. Sideed ku dhufo toddoba, 56. Sagaal ku dhufo laba, 18 is equal 18. Lix ku dhufo afar waxa weeye 24. Sagaal ku dhufo saddex, 27. Lix lix ku dhufo 36. Sideed ku dhufo saddex, 24. Haddii lagu dhahdo toddoba ku dhufo saddex, waxa weeye 21. Sagaal haddii lagu dhahdo waxaad ku dhufanaysaa 12, waa inaad tidhahdaa markiiba 108.
Waa inaad kaba jeesan, xaggan u jeesan, xaggan u jeesan, waanaad sheegtaa markiiba si qumaatiga. Marka ujeed ahaan waxaan ka wadaa isku dhufashadaan isku dhufanayo waa inaad ku barataa. Maxay tira barataa? Waa xisaabta furaheedii. Maadaamay furaheedii tahayna, waana si fiican oo fiican markaste aad u eegtaa, aad u qaybisaa, aad isku dhufataa. Marka waxaan bilaabi doonaa isku qaybintan. Ba waxaa lagu loo 10 loo qaybiya 40. 10 marka tiro lagu dhufto ku siista 40, waxa weeye min afar, waa min afar. Isku dhufashadii haddaad dhakda ka haysto marka waad garan kartaa, haddii kalena ma garan kartid. Sidaa awgeed waxaa lagu oranayaa afar lagu dhufo 10 waa 40, kala go waa zero zero. Way u qaybsami kartaa. Eeg, tira aan u qaybsami karin baa yaa iman doonta. Markaa ta u qaybsamaysin baa lagu yidhi. Ta'daada waxaa lagu yidhi 125. Dee adeero, ma u qaybsami kartaa ama ardayo, ma u qaybsami kartaa 10? Waxaan ka fekeray tiro marka 10 lagu dhufto ku siisa 12 ama kugu dhowaataa. Waa min hal, hal 10 ku dhufo waa 10, kala go labaa hadhay, shanta la soo deg. Waxaan ka fekeray tiro marka 10 lagu dhufto kusiisa 25 ama kugu dhawaataa. Waa min laba, kala go 25, shan baa hadhaa noqday, hadhaabay noqotay shantano. Shantano maxay noqotay? Hadhaa. Maadaama xisaabtu hadhaa leedahay may qaybsamin. Waa markaa ba'du way u qaybsantay. Ta'dayn eegeynaa, ma qaybsamin. Ja'dayn eegeynaa. 10 loo qaybiyey 3048. 10 loo qaybiyey 3048, 3048. Ja'deenna ayaynu eegeynaa. Ja'da 10 baa waxaa loo qaybinayaa 3048. Waxaan ka fekeray tiro marka saddex in 10 lagu dhufto kusiiso 30. Tiro marka 10 lagu dhufto kusiiso 30 waa tuma? Waa saddex ku dhufo 10 waa 30. Markaasaa daraaddeed saddex xusi waa 10, kala go waa zero zero. Afarta la soo deg. Markaan afarta la soo dego, zero dalac, sideeddana la soo deg. Waxaan ka fekeray tiro marka 10 lagu dhufto ku siisa 48. Dee waa afar, waa sideed iyo waa 40, kala go sideed baa hadhaa noqday. Hadhaagu waa sideed. Sideed maxay noqotay? Hadhaabay noqotay. Markaasaa daraaddeed 304 sideedna hadhaageedii noqotay ayay sax ku tahay ayaa soo baxday. Xisaabteena markay inoo isku qaybinay ay soo baxday, laakiinse sax kuma aha, sax kuma aha. Waayo, sababtay tahay umay qaybsamin. Waa in ay iskoosataa nambarada isku qaybsamay. Markaasaa daraaddeed taasu sax kuma aha. Waxaa lagu yihi qeybteena labaad oo su-aashii toddobaada, waxaa lagu yihi su-aasheena toddobaad weli naktiinkii may ku jirnaa, casharadii naktiinka ah. Raadi baa lagu yihi tirooyinka dhusaneeraha ay wadaagaan ayaa lagu raadi tirooyinka soo socda. Dhusaneeraha ay wadaagaan ayaa lagu yihi raadi, dhusaneeraha ay wadaagaan baa lagu yihi raadi tirooyinkani. Ba waxaa lagu siiyey 16. Ba waxaa lay siiyey. Markaa shaqadii baan bilaabaya, furfuris baan samaynaya, ba'daan ka shaqaynaya. 16 iyo 28 labaa loogu bilaabaa. Marka xisaabta dhusaneeraha la raadinayo, sidayn fasalkii afraad ka soo bilaabanay, labaa lagu qaybiyaa. Marka laba loo qaybiyo 28 waa min 14. Ardayow, laba marka 16 loo qaybiyo, haddaan xitaa sidan idhaahdo 28 laba loo qaybiyey, tiro marka laba lagu dhufto kusiisto laba ayaan ka fekeray, waa min hal, kala go zero bay soo baxday. Sideeddan la soo degay. Waxaan ka fekeray tiro marka laba lagu dhufto kusiisto sideed anbay igu dhowaata, waa min afar. Ardayow, kala go waa zero. Markaa sidaa daraaddeed xisaabteedu waxay soo baxday 14. 14kii baan halkan dhigtay. Labaan loo qaybiyey 16 waa min sideed. Laba kalaan u qaybinaya intay laba u qaybsami waayeyso. Laba u qaybi waa min toddoba, laba tan u qaybi waa min afar, laba u qaybi waa min laba, laba u qaybi waa min toddoba, laba toddoba u qaybi ma qaybsanto. Tii aan u qaybsamayn la soo deg. Sidayn fasalkii afraad ku soo dhiganay iyo fasalkii saddexaadba, weliba gaar ahaan fasalkii afraad, waxaan awoodda aad u saarnay raadinta dhufsaneeraha ay wadaagaan tirooyinku. Markaa sidaa daraaddeed sidaan kusoo dhiganay, tiradu haddaanay u qaybsamayn waxaad samaynaysaa waad lala soo degaysaa. Waayahay, laba u qaybi waa min hal, toddobada uma qaybsatay, la soo deg. Saddex uma qaybsanto, saddex baa ku xigtay. Afarna uma qaybsanto, shanna uma qaybsanto.
Lixna uma qaybsato, waxaa u qaybsami karta toddoba. Toddoba iyadaa toddoba u qaybsami karta. Toddoba toddoba qaybi hal, intoona isku dhufo. Laba laba ku dhufo afar, afar laba ku dhufo sideed, sideed laba ku dhufo 32, toddoba ku dhufo. Si kale taataa ku dhufo 14, tanna tan ku dhufo 28, labana ku dhufo 56, 56 laba ku dhufo 108. Si kale haddaan idhaha xitaa laba laba ku dhufo afar, labana ku dhufo sideed, sideed toddoba ku dhufo 56, labana ku dhufo 56 times laba waa 18, hal mee waa 16, absolute. Laba ku dhufo waa laba, waa 12. Laba ku dhufo lix waa 12, hal baan sitaa. Laba ku dhufo lix maxay noqotay? Laba ku dhufo shan waxa weeye 10 iyo madha sitay 11, 112. Markaasaa daraaddeed wuxuu noqonaya 112. Dhusaneeraha ay wadaagaan muxuu noqonayaa? 112 bay ayay baadeena noqonaysaa. Ta koowaad, su-aasheena koowaad waxay noqonaysaa 112 bay dhusaneerahoodu wadaagaan. Ta ku sii xigta ayaan dhusaneerahooda raadinayna iyadana. Ta ku sii xigta oo noqonaysa taada, ta'deenna ayaan dhusaneeraheeda raadinaynaa. Ta'deenna taas wayn raadinay imika, 112 bay soo saarnay, 112 bay soo saarnay. Taas maxay soo saarnay? Dhusaneeraha 112. Ta ku sii xigtana aan soo saarno, waxay noqonaysaa 150 loo iyo 320. Labadaasaa dhusaneerahooda la raadinaya. Labaa loo qaybinayaa, laba 327 u qaybi. Laba tiro marka lagu dhufto ku siisa saddex ama kugu dhawaato waa min hal kala go, hal baa hadhay. Labada la soo deg, lixu c waa 12, kala go zero zero, zeroga la soo deg, zeroga dalac. Marka laba loo qaybiyo waa 160. Tanna laba u qaybi waa 75 baa talow. 150 loo qaybiyey laba, tiro marka laba lagu dhufto kusiisa 15, maadaama kuna yar yahay ama igu dhowaataa, waxa weeye toddoba. Toddoba ku dhufo 14, 14 ba ku dhawaada, hal baa soo hadhay, zero, shan u c. Marka waxay noqotay halkan 75. Laba u qaybi kale haddana 75. 160 loo qaybiyey laba, sideed u c, 16, kala goo zero zero, zeroga la soo deg, zeroga dalac. Marka waxay noqotay marka laba loo qaybiyey 80. Tanna laba uma qaybsanto, la soo deg. Laba kale u qaybi 40. Tan laba uma qaybsanto, la soo deg. Tanna laba u qaybi 20. Laba kale u qaybi, tan uma qaybsanto, la soo deg. Tanna laba u qaybi waa 10. Tan laba kale u qaybi hee waa mishan. Tanna uma qaybsanto, la soo deg. Shan u c waa hal. Shan intan u qaybi 75, shan u sii, hal u sii, kala goo, waxaa hadhay laba. Shanta la soo deg, shan u sii waa min 15. Shan kale u sii waa min saddex, absolutely. Maya, halkaa markay maraysa saddex u sii, saddex u qaybi, saddex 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 u qaybi. 75 loo qeybiyey saddex, dee laba saddex baa ku xigta. Waxa weeye tira marka intaa lagu dhufto laba u sii, kala goo, laba saddex ku dhufo lix, kala goo, hal baa hadha. Shanta la soo deg, waxaad u siisaa shan. Saddex u sii waa 25. Shanta ma qabti, la soo deg. Min shan u sii waa shan. Shanta la soo deg, shan u sii, hal hal. Taas waa min hal bay hayd markii horebe. Waa yahay, laba laba ku dhufo afar, labana ku dhufo sideed, labana ku dhufo 16, labana ku dhufo 64, 64 labana ku dhufo 126 iyo 64 times two sideed, 128. Saddex ku dhufo, saddex ku dhufo, saddex ku dhufo sideed, 24. Saddex ku dhufo waa lix iyo maxaa sitay? Laba, sideed, saddex waa saddex qura. Waayahay, saddex ku dhufo sideed waa 24. Saddex ku dhufo tanna waa lix iyo labada sitay toddoba sideed. Saddexdii waxa maa sidan halkaa markay marayso shan kusii dhufo amba 25 kuwada dhufo, isku wada dudubo, shan shanna ku dhufo, 25 isku wada dudubo, intaa 25 ku dhufo. Shan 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 ku dhufo afar Waa 20, zeroga dhig. Shan ku dhufo tan waa 40, iyo labadan sitay 42. Shan ku dhufo saddex, 15. 15 maxaan sitay? 15 waxaan sitay afar baan sitay. 19, laba ku dhufo afar, sideed. Laba ku dhufo 16. Laba ku dhufo saddex iyo midhaan sitay. Laba ku dhufo saddex waa lix, iyo midhaan sitay toddoba. Mar kale ku celi. Taataa ku dhufo 20, zeroga dhig. Maxaan sitaa? Laba ayaan sitaa. Shan ku dhufo sideed waa 40, iyo labadan sitay 42. Shan ku dhufo saddex waxa weeye sideed, 15, iyo afartan sitay 19. Laba ku dhufo waa sideed. Laba ku dhufo sideed, 16. Waxba maan sidan. Laba ku dhufo saddex waa lix, iyo midha sitay toddoba. Isku gee waa zero, waa 0760 10. Tana tan ugee, 15 midha sitay 16. Tana tan ugee, tana tan ugee, waxa weeye sideed iyo midha sitay sagaal. Marka maxay soo baxday? Waxay soo baxday 9600 iyo 9600. Markaa jawaabtu maxay soo baxday? 9600 ayay jawaabtu soo baxday. Markay soo furfurnay waxay soo baxday 9600. Waxay soo baxday 9600. Xabadda kusii xigtee kale, xabadda kale kusii xigta ayaan ka shaqayn doonaa. Toddobaad bay taas ahayd. Ta kale waxaa lagu u qor laba tiro ee kasta, tiro ahaan u qor tirooyinka soo socda. Qor laba isir ee tirooyin kasta ee soo socda ayaad qoraysaa. Tan maxay ka timi? Dee 5 times 5 bay ka timi isiraan. Tanna waxay ka timi toddoba lagu dhuftay sideed. Isirkooda kuwaasunba iyagu. Haddii aan hal iyo maxay tira shan ka dhigana waa sax. Waayahay, tiradee tirada ugu yar waxaa lagu u habee godadkan. Tirada ugu yar u habee, marna tirada ugu weyn u habee. Iminka tirada ugu weyn u habee. Tirada ugu weyn baa ugu weyn. Dee teebaa ugu weyn? Tan waxaa ugu weyn shan, saddex, laba, saddex, laba, zero baa ugu weyn. Tanna tirada ugu yar u habee baa lagu. Dee hal baa ugu yar, saddex baa ku xigta, afar baa ku xigta, shan baa ku xigta, sagaal baa ugu dambeeya. Waa intaas iyaguna tirooyinka saasa loo kala habeynaya. Xabadda toddobaad bay taas ahayd. Ta sideedaad haddii aynu qorno, teena sideedaad. Sagaalaad. Tirooyinka soo socda tiradee, tirooyinka soo socda tiradee u qaybsami karta? Tiradee baa u qaybsami karta laba? Tiradee baa u qaybsami karta laba? Ba waxaa lagu siiyey 142. Ta'na waxaa lagu siiyey 470 iyo 475. Labadaasaa lagu siiyey. Marka waxaa lagu tiradeebaa u qaybsami kartaa tirooyinka soo socda? Tiradeebaa u qaybsami karta laba? Markaa laba tiradeebaa u qaybsami karta? Tirada laba u qaybsami karta eegina. 442 waxaynu qaybinaynaa, ardayow, labaynu qaybinaynaa. Markaa laba ma u qaybsami kartaa tirooyinkan? Tiro marka waxaan ka fekeray laba lagu dhufto kusiista 14 ama igu dhawaataa. Tiro marka laba lagu dhufto kusiista 14 ama igu dhawaataa. Haddii tirooyinkii laba lagu dhufan jiray, laba lagu dhuftay hal waa laba, laba lagu dhuftay saddex waxa weeye lix, laba lagu dhuftay afar waxa weeye sideed, laba lagu dhuftay shan 10. 2 times 6 is equal 11, 12. Laba lagu dhuftay 12. Markaa kuwaas way badan yihin tirooyinkaasu, dhammaantood waana badan yihin. Sida dantuna u qoran kartaa. Markaas isku dhufashadin baa la rabaa. Laba lagu dhuftay toddoba waxa weeye 14. Laba lagu dhuftay toddoba is equal 14. Waayi.
Waay, laba lagu dhuftay 14, laba tiro marka lagu dhufto 14 ku siisa waa min toddoba, 14 bay arday noqotay. Kala go zero zero. Waxaan la soo degayaa labadaas, waxaan la soo degayaa maxay? Labadaan la soo degaya. Waxaan ka fekeray tiro marka laba lagu dhufto isiisa laba ama igu dhawaata, waa min hal, kala go laba zero. Markaasaa daraaddeed way u qaybsatay tiradan, waxay noqotay ba'du markaa way qaybsami kartaa, waa 71. Ta'dana waxaa lagu yidhi 475 ma qaybsami kartaa? Laba ma u qaybsami kartaa? Tiro marka laba lagu dhufto kusiisa afar ama igu dhawaato waa min laba, kala go waa zero. Toddobada la soo deg. Tiro marka toddoba lagu dhufto, laba lagu dhufto kusiisa toddoba ama kugu dhawaata, waa min saddex, lix, kala go maxaa hadhay? Hal. Shanta la soo deg. Tiro marka shan lagu dhufto, laba lagu dhufto kusiisa 15 ama igu dhawaata, waa min toddoba, waa 14, kala go zero, hal baa hadhay. Markaa sidaa daraaddeed tiraday maxay noqotay? 237. Waa tirada uma qaybsami karta markaas. Markaa ta'dunbaa u qaybsami karta, ta'dunbaa u qaybsami karta. Haddii xabadayna 11aad aan qorno, waxaa lagu yidhi u habee 11, u habee, u habee tirooyinka soo socda. Adiga oo ku bilaabaya, adiga oo ku bilaabaya tirada ugu yar. 35,623 hakad, 58,632 hakad, 63,352 hakad. Haye, 26,353. Markaa arday waxaad samaynaysaa, waxaad u kala habaynaysaa tirooyinkan. Tirada ugu yar baad u eegeysaa. Waxaa lagu u habee tirooyinka soo socda adiga oo ku bilaabaya tirada ugu yar. Markaa tirada ugu yar baad ku bilaabaysaa. Markaa waxaa lagu siiyey bade, waxaa lagu siiyey 35,623, 58,632, 63,352, 26,353. Teebaa ugu yar? Waxa ugu yar 26,300, 26,353 baa ugu yar. Hakad. Teebaa ugu yaroo kale kusii xigtaa? Dee waxa ugu yaroo kale 35,623. Weli waxaan ku jirnaa shaqadii fasalkii afraad ee naktiinka ahayd. Weli maynaan gaadhin xisaabtii fasalka shanaad. Waxaan dhiganaynaa naktiinkii, ayn casharadii naktiinka ahayd bayn dhiganaynaa maalmaha soo socda. Casharadii naktiinka bay dhigan doonaa insha Allah buugga. Markaa waynu bilownay fasalka shanaad. Markaa naktiin buu ka wada hadlaya. Waxaanu fasalkii shanaad wey, waa tirooyinkiin baa la kala habaynaya. Ta ugu yar iyo ta ugu weyn baad kala qoraysa. Wax weynba mahaba, wuxuuba taa ugu yar iyo taa ugu weyn baa marna loo kala qoraya. Waayahay, markaa 26,353 waa ta ugu dambaysaa iyo 35,623. Labadaa waan qoray. 58 iyo 63 keebaa weyn? Dee sideed lix iyo 63 baa weyn. Dee ta ugu yar soo horeysi, 58 kaa yar, 58,632. Ta kusii xigta 63,000, 63,352. Markaa saasaa loo kala habeynaya. Hadii lagu dhahdo u kala habe kuwana, saasaa loogu kala habeynaya. Su-aasheena 12aad, haddii lagu dhahdo minguuri minguuri oo dhamaystir, minguuri oo dhamaystir susumaha soo socda, sunsumaha, susunta soo socota, susunta soo socota. Ba waxaa lagu siiyey 2 hakad 5 hakad 8 hakad 9-ka goda ku xigaa lagu buuxi: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ba. Intaaba buuxi baa lagu yidhi. Ta waxaa lagu yidhi, ta waxaa lagu yidhi koob iyo ta waxaa lagu yidhi 7, 14, 21, kuwaa buuxi baa lagu yidhi. Haka 28, 28, 21 hakad 35 hakad 42 hakad 9 labi. Ha, saasaad u qoraysaa iyagana, saasaad u buuxinaysaa. Waay, markaa kuwan baa lagu yidhi minguuri oo dhammaystir baa lagu yidhi susumaha soo socda. Markaa waxaa lagu yidhi 2, 8, 5. Marka labada ugu horreeyaad eegeysaa marka lagu dhaho sunsumaha soo socda, sidii fasalkii afraadan ku dhiganay, fasalkii afraad sidaan ku dhiganay, 5 iyo 2 ayaa la kala jaraya. Labada god ugu horreeya kala jar, labada god kala jar, saddex baa wey. Marka mar walba saddex baa lagu daraya. 8 saddex ku dar 11, 11 saddex ku dar 14, 14 saddex ku dar 17, 17 saddex ku dar 20, 20 saddex ku dar 23, saddex ku dar 26, 26 saddex ku dar 29, 29 saddex ku dar 32, 32 saddex ku dar 35. Eeg, mar kaste labadaa kala goomika waxa weeye min toddoba. Mar kaste toddoba kusii dar sunsumahan, mar kaste toddoba kusii dar. Haddii lagu dhahdo ta 13aad u duub, u duub 10-ka ugu dhow. Ba waxaa lagu siiyey 342, 342. Tana waxaa lagu siiyey 96. Labadan baa lagu 10-ka ugu dhow u duub. Marka 10-ka ugu dhow loo duubayo, 1, 2, 3, 4 waxay u duumaan hoos, 5, 6, 7, 8, 9-na waxay u duumaan sare. Markaa kuwa sare u duuma waxaa loo duumaa lix. Imika waxay u duumataa sare u duumataa, maadaama lix sare u duumato saraa loo duubaya. Laba waxay u duumataa hoos. Markaa 3, 4, 0. Markaa 42 40 bay u dhowdahay mise waxay u dhowdahay 50? 40 bay u dhowdahay baad leedahay. 96 ma 100 bay u dhowdahay mise zero? Dee bay 100-kay u dhowdahay. Markaa saasaad u duubaysaa. Lix kor bay u duumataa, maadaama kor u duumato hal baad ku daraysaa nambarka ku xiga. Taasuna waa sidaas. Markaa sidaa daraaddeed waxaan dhiganaynay cashirkeenii labaad ee fasalka shanaad. Waxaan dhiganaynay termkii koowaad ayaan dhiganaynay, naqtiin bayn dhiganaynay, fasalkii afraada ayaan dhiganaynay, cashiradii fasalkii afraada. Maadadeenu waa xisaab, termkii koowaad. Marka waxaan ku joojinaynaa tirooyinka maxaa tale maanta minguuri oo dhamaystir iyo uduubista. Marka 10-ka ugu dhow baa loogu duubayaa kuwaas oo fasalkii afraad aynu maraajacaynay. Markaa dhammaanteen intayn casharkan cashar kusii xiga iskugu kulmi doono, ardayay, waxaad nagala socotaan Raadiyo Hargeysa, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Axmed Jaamac Cadaani, fasalka shanaad xisaab. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta ka daawanaysaan.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.